Cilaajyadu muddo bil ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay iskaga diiwaangeliyaan. Wasaaraddu waxay aqoonsanaan doontaa cidda iska diiwaangelisa ama cilaajkii iska diiwaangeliya wasaaradda, in cilaaj kasta oo isdiiwaangeliyey oo diiwaangelintii ka dhacday dib loo diiwaangelinayo oo ay yimaadaan xarunta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamdan kasiira. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka May 2025, Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda maamulka awqaafta, masaajidada iyo cilaajyadu, waxay halkan baaq uga diraysaa dhammaan cilaajyada ku yaalla gobolka Maroodijeex. Cilaajyadaas baaqaasoo daaran in cilaaj kasta oo isdiiwaangeliyey oo diiwaangelintii ka dhacday dib loo diiwaangelinayo oo ay yimaadaan xarunta. Cilaajyada kale iyaguna aan isdiiwaangelin ee gobolka Maroodijeex ku yaalla, waxaanu iyagana faraynaa inay muddo bil ah gudahood isku diiwaangeliyaan oo ka bilaabmaysa maanta oo 15-ka May ah kuna eg 15-ka Juun ee 2025. Ciddii amarka u hoggaansami weyda ee wasaaraddan aan ka diiwaangashanayn ee cilaaj ku haysata gobolka Maroodijeex, Wasaaradda Diinta ee Awqaafta waxay ka qaadi doontaa tallaabo u yaalla iyo shuruud u taalla Wasaaradda Diinta ee Awqaafta. Wasaaraddu waxay aqoonsanaan doontaa cidda iska diiwaangelisa ama cilaajkii iska diiwaangeliya wasaaradda oo loo diiwaangelin doono cilaaj ahaan, iyadoo la marin doono shuruudaha cilaajka, laguma xisaabtami doono mas-uuliyadda cilaajnimo uu hayo. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, waxaanu mar labaad in leen muddo bil ah gudahood waa in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta cilaajyadu iska diiwaangeliyaan, kuwii ay ka dhacday diiwaangelintii hore loo sameeyeyna dib ay u cusboonaysiistaan oo ay xarunta wasaaradda yimaadaan, waaxda maamulka masaajidada, awqaafta iyo cilaajyadana ay kusoo hogaagaan. Asalaamu calaykum.